على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ثم أما بعد. Waa suurat lbaqara tafsiirkeeda ayaynu maraynay, aayadda 49. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waid najaynaakum. Wadkur, Nebi Maxameda, waxaad xustaa, ama wadkuruu, idinku waxaa xustaan, id najaynaakum, markii aanu idinka nabadgelinay, min aali Fircawn, Fircoon qoladiisii oo isaguna ku jiro, yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen, suu'a alcadaab, cadaabkiisa u xun. Waa la fasiray cadaabkaa u xumin waxa uu ahaa buu Ilaahay fasiray. Yudabbixuuna abnaa'akum, wiilashiinay gowracayeen, wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiinnana way daynayeen. Wa fii daalikum, arrintaa waxaa idinku jira, balaa'un, balaayo weyn oo min rabbikum, Ilaahiinna xaggiisa ka ahaatay, cadiimun, oo weyn. Waid wakti xusa mar kale, faraqnaa, aanu kala jarnay, bikum, idinka daraaddiin, albaxr, baddii baanu kala goynay, fa anjaynaakum, waanu idin badbaadinay oo biyihii badda ayaanu idin dhaafinay iyo cadowgiiba. Wa aqraqnaa aala Fircawn, Fircoon qoladiisiina waa halaagnay oo isagu ku jiro, wa antum tanduruuna, idinkoo eegaya. Waxaa markaa Ilaahay uu wadaa subxaana wa tacaala qisadii iyadoo cibarkeeda iyo casharadeeda iyo duruusteeda leh. Reer Banu Israa'iilna hore waxaynu soo xusnay intooda badani dee inay bilaa khayr ahaayeen, oo Qur-aanku cadaaladda aada buu ilaaliyaa. Intooda wanaagsan Ilaahay wuu xusay subxaana wa tacaala, laakiin inta faraha badan waxay ahayn dad sharwadeena. Waxaad ka garanaysaa siduu Qur-aanka Kariimka Ilaahay ugu sifeeyey subxaana wa tacaala, oo mar wuxuu xusay akhlaaqiyaadkooda markuu Qur-aanku ka warramayey, shiddata cadaawatin, dadka ashahaadanaya Islaamka cadaawadda u hayaan. Latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Waa dadka ugu cadaawad badan baa Ilahay uhi Yuhuuddu dadka Islaamka ah. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Nacaybshiyuhu afkoodu ka soo kabacaya, diintaanay kala dagaalamayaan dadka. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Ilaa diinta ka baxdo tooda raacdo raalli noqosho ma jiro. Intaad doontaba tanaasul, laakiin meesha lagu wadaa waa meesha ah. Mar kale Qur-aanku wuxuu ku eedeeyey dhaliilahooda isagoo soo bandhigaya o ina baraya kitaabkii qiimaha badnaa ee la siiye Towraad inay bedeleen. Afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqun minkum waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaam Allah uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Kitaabkii Ilaahay ay fahmayaan ogaan bay u bedeleen oo gacmahay ku qoreen. Mar kale Qur-aanku waxa uu xusay, sida aayaadkan soo socdaba aynu ku arki doonno, iyagoo kitaable inay haddana ka badheedheen cid aan Ilaahay ahayn iyo sanamyaal inay caabudaan. Waid waacadnaa Muusa 40 leylata uma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Intii Nebi Muuse uu Towraad iyo kitaabkii ugu maqnaa ayaaba dibi la samaystayba. Wa qaalat ilyahuud Cusayrun ibnullah. Afkay kala qaadeenoo waxay idhahan ninka Cusayr la idhaahdo nin weliyo wanaagsan ahaa bay idhaaheen, waaba ina Ilaahayba. Iyaguna way sii wadeenoo waxay idhahen naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'u, annaguna ilmo Ilaahay baanu nahay iyo kuwuu jeclaa. Nimankii kitaabka la siiyey iyo diinta halkaasay ku dambeeyeenay mareen. Nashru alfitnati waalfasaad, adduunyada meelay joogaanba waxay la taagan yihiin inay dadka isku diraanoo mar walba waa dadka asalka u ah ummadaha in la qaybiyo.
Si quwaddooduna u jabto loona xukumi karo. Kulamaa awqaduu naara lilxarbi adfa'aha Allah wayascawna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu lmufsidiin. Kolba dabbay soo shidaan baa Ilahay wi, barig iyo galbeed adduunyadu way qiiqaysaa uun. Kooxaha ay leeyihiine qarsoona kala duwan, kolba maamulada iyo digtaytarada iyo waxaas ayaa isxambaar ku yihiin, oo meesha marka loo sii dhabogalo waxaan qiiqa ugu wacan gacantoodunbaa ku jirta, ama iclaam ha isticmaalaan ama dhaqaale ama dad iyaga gacaltooya ay ka dhaxayso. Alghayratu walxasad wa cadamu xubi alkhayri lilmu'miniin. Aad bay ugu hinaasad badan yihiin dadka shahaadanaya, waana dadka ugu xasad badan. In tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Haddii shay wanaaga ah heshaan aad bay uga xumaanayaan, haddii balaaya idinku dhacdana way ku farxayaan. Wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasada min cindi anfusihim, xasadan min cindi anfusihim. Wax alla wax khayr ahoo diin iyo duunyo heshaan aad bay u necab yihiin. Qur-aanku waxa uu ku tilmaamay naqdu lmawaahiiqi waalcuhuud, ballan la jabiyey inay caan ku yihiin. Haddii marar badan la yidhaahdo waxbaa lala qoranaya ama iyagiyo cid kalea la heshiisiinaya, horey waxaad ka sii ogaanaysaa heshiiskaasi inaanu fulayn. Dee Ilaahay baaba caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Mar kastay ballan qaadaan way ka baxaan. Fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Waxa lagu nacdalayba waa ballamahay ka baxaan. Alistihzaau biddiini wa shacaa'iri, calaamooyinkoodu qur-aanku soo bandhigaynu ku baranayna waxaa ka mid ah diinta Ilaahay iyo dadkeeda waa kuwa ku jees-jeesa ama magacyada u bixiya, iyo calaamadaha diinta Ilaahay oo lagu ciyaaro, magaca Ilaahay, magaca rasuulka oo kabaha lagu qoro ama xamaamada ama meelo xunxun, iyo magacyo xun oo islaamka loo bixiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara awliyaa. Nimankii kitaabka la siiyey haddana idinku ciyaaraya, idinku dheeldheelaya, dee idinku gacal ha ka dhiganina baa Ilaah wuli. Qodobka sagaalaad, aklu riba waalmaal alxaraam. Waxyaabaha aada ay caanka ugu yihiin waxaa ka mida ribo la cuno iyo xaaraan iyo xoolo dadoo la boobo iyo adduunka dhaqaalihiisoo isbaarooyin loo dhigto. Akownadaa waxaa soo maraan waa la hubinaya, halkaasuu ka soo wareegaya, wax alla waxaas waa xaaraanta iyo boobka xoolaha ummadda iyo laaluushka iyo ribada. Wa taraa kaiira minhum yusaaricuuna fi اlإثmi waalcudwaani wa aklihim الsuxt labi'sa maa kaanuu yacmaluun. Waxaad arkaysaa iyadoo ay u degdegayaan waxaa la yidhaha dembiga, xaaraanta cunideeda, wa akhdihim alriba waqad nuhuu canhu wa aklihim amwaala annaasi bilbaatil. Riba cunayaal weeye, dadka xoolahoodana xaqdarray ku cunaan. Markaa ka xoolihiisa yidhaahda baanankoodaan ku ilaashanayaa, waxa weeye isagoo nool bay qaadan ama markuu wafaado. Wuxuu qur-aanku kaga warramay qaswatu lqalbi, haddii ciduun qalbi engeg lagu sheegi karo inay yuhuud tahay. Fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Ballanjabintaa lagu nacdalay, qalbiguna wuu qallafay. Qalbiga Ilaahay ugu fogina waa qalbiga qombobay ee diin iyo iimaanba ka qallafay. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Aayadda 74 baynu ku arkaya suuraddan insha Allah. Waa qalbi Ilaahay uu tilmaamay inuu dhagaxa la mid yahay ama ka daran yahay dhagax. Markaa raja ma taalo inaad ka sugtaa. Aljubnu wa xubu dunya, tilmaamuu qur-aanku ka bixiya waxaa ka mida aynu iska ilaalinayno adduunya jacayl iyo fulaynimo. Dee waa nimankii markii Ilaahay uhi Qudus xoreeya, waxay idhahdeen ina fiiha qowma jabbaariina wa inaa lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha.
Nimanka meesha fadhfadhiyaa way kuuskuusan yihin, waa niman buurbuuran oo xoog weyn. Jeesjeeskooda ilaa ay ka baxaanna ma gelayno. Meel la haysta miyaa laga baxaaba? Miyaa la isa siiyaa dhul iyo dal? Dee aflagaadadoodina waxay gaadhay fadhab anta warabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Adig iyo ilaahaagu Muusow la dagaalama, annagu waanu sii fadhiyaya. Asxaabtii Nebi Maxamed ridwaan ullaahi calayhim, Nebi Maxamed waxay ku idhaahdeen markuu howlgelinayay dagaalka, annagu sidaa ku odhan mayno, laakiin afarta dhanba waa ka dagaalamayna. Badda gal haddaad tidhaahdo waa kula gelaynaa. Waxdatuhum daahiriyatan wa xaqiiqatuhum ikhtilaaf. Iyaga laftigoodu qaybay la yinaado fara badan qofka u dhabagala ama xaaladooda la socda, islaamkunbay u midaysan yihin. Ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Muuqaalkay ka midaysan yihiine laakiin ma midaysna baa Ilahay uhi dhab ahaan. Adillatu walmaskana, sida aayaadkan soo socda, xoolo badan ba ha haystaan, laakiin Yuhuudi waa faqiiru, qalbika faqiir. Waduribat calayhim adillatu walmaskanatu wabaa'u biqadabin min Allah. Waxaa markaa halkaa qur-aanku uu ku soo gebagabeeyey xaajadaas siraaca iyo lagdankan inuu mustamir yahay, dadka iimaankale dagaalkay kula jiraan weligii wuu soconayaa. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Hadday karaan weligood way idinla dagaalami, hadday diinta idinka celin karaan weeye, waxba idinla hadhi maayaan. Suuratu Israa waxaynu ku gaadhi doonaa in maraaxil ay mari doonaan, laba jeer inay adduunka intay joogaan soo bixi doonaan, ay awood yeelan doonaan. Marka hore goormuu ahaa, markasta dambe waa goorma. Marka hore inuu tegey bay culimadu u badan yihiin, marka dambena uu soo socdo oo haziimada ama jabitaanka labaad uu soo socdo iman doono. Waqadaynaa ilaa bani israa'iila fi lkitaabi latufsiduna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira. Markii hore iskabriyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta ayaa Ilaahay uu ku jabiyey, ama niman ka sii horreeyeyba oo qabla almiilaad ahaa, Bukhtunasar iyo marka labaadna wuu usoo socdaa siduu nebigu ku bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Cumuuman waxaynu uga jeednaa un qur-aanku siduu iyaga usoo bandhigay ama aad ku baranaysaa waa sidaa. Qofka markaa warbixinta Ilaahay hayaa cid kale waxba weydiin maayo. Markaa Rabbi waxa uu tilmaamay waxyaabuhu Ilaahay ugu nicmeeyey aanay ka mahadnaqin, waxaa ka mid ah inuu ka badbaadiyey Fircoon iyo qoladiisii. Wax Ilaahay uu ku siiyo waxa ugu fiican cadowgu horta kaa badbaadiyo. Cadowga in lagaa badbaadiyaabaa barkhadda u weyna horta. Markaa qisada Fircoon iyaduna inta faraha badan waxay dhex socotaa qisadaa Nebi Muuse. Nebi Muuse iyo Fircoon oo dagaalkii ay wada galeen iyadoo la xoreynayay reer Banu Israa'iil oo loo gurmaday. Lidaalik baa ereygaasi toddobaataneeyo jeer buu isaguna kusoo noqon doonaa qur-aanka dhexdiisa. Halkana u horeysa, waxaana u dambaysa suuratu Walfajr wa Fircawna di lawtaad. Intaa ka dhaxaysa 70, 71 meelood ayuu soo noqnoqon doonaa ereygaas. Waxaanu u taagan yahay alistibdaad siyaasi, dictatornimo waxaa la ydhaha ama kalitalisnimo. Hadday waxuun taraysay meel gaadhayso. Dee Fircoon baa la yimi oo ilaa ilaahnimo ku daray. Halkay ku dambaysay? Waxay ku dambaysay intuu biyaha cabbay oo uu liqay oo uu baddii cabbay, sidaynu arki doonno, inuu yihi: "Aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil." Ilaahay reer Banu Israa'iil rumeeyeen baan hadda rumeeyey. Ilaahayna wuu ka diiday oo wuxuu ihi: "Falyowma nunajiika bibadanik litakuuna liman khalfaka aaya." Maanta war kale ma jiree, baktigaagunbaa bannaanka lasoo dhigaya. Iyagoo eegaya ayay jinaas baktigii Fircoon halkaa ku arkay reer Banu Israa'iil. Waid najaynaakum min aali Fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab. Waa nicmay ahayd, nimankii idin laynayey, cadaabka kulul idin dhadhansiiyey ayaanu idinka nabadgelinay baa Ilaahay wi. Marka had iyo jeer Ilaahay uu sidaa u hadlaya erayadaa najaynaakum iyo saasaanu samaynay uu leeyahy, cidima wehelisa Ilaahay. Sida dhacda mararka qaarkood qofka iska akhrista uun qur-aanka Ina ku yaro adkaato oo uu isweydiiye yaa Ilaahay wehelinaya markanuu leeyahy saasaanu yeellay, saasaanu yeellay. Waxaa loo isticmaalaa ereygan oo kale carabiga mucadimu nafsi, cidda naftiisa weyneynayso Ilaahay una subxaana wa tacaala ayaa odhan karaa saasaanu yeellay. Markaa maca kibriyaa'ihi wa cadamati, waa isweyneyntii Ilaahay uu xaqu lahaa mooyaane cidi kuma ladhna. Cadaabka wuxuu uu fasirayoo yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum, waxaa Ilaahay uu ku fasiray inay ahayd wiilashoo la laynaya iyo hablahoo la daynaya. Yudabbixuuna waxay tusinaysaa dilku inuu aada u badnaa. Dadka maxaa lagu leynaya? Waxaa lagu leynaya Muuse yuu ka soo bixi. Had iyo jeer madaxda mufsidiintaa waxaa ka agdhow faaliya, faaliya ayaa ka agdhow dadkaan isku kalsoonayn. Wuxuunbuu dhegadhegeeyaa qeybka, wuxuu leeyahy maxaa la yidhi, maxaan ku dambaynaya, maxaa igu soo socda, ila kalsoonidaa ka lunsan. Marka faaliye iyo ilaa kuwaa dimuqraadiyadda sheeganaya maanta guryahooda ay uga taliyaan ummadahooda, faaliya unbaa ku jira iyo sixir leh. Marka kii baa yidhi Muusa soo bixi doona, mid madaxtinimadaada sabab u noqda inay meesha ka baxdo, dee maxay u iman buu yihi wixii la badee aan layno, oo ninka xal waxaa ka dhigay ummaddan aan gumaadno, dumarkana ha la daayo, innagaaba ka dhaliyo qaar innagaabaabay dhali doonaane. Gaaladu had iyo jeer waxaa kufriga la yidhahdo waa dabeecadihiisa. Waxaad ogtahay taariikhda islaamka haddaad dib ugu noqoto xuruub asaliibiya ama duulimaadyadii ay gaaladu wadeen, marar badan baa dumar badan oo tobannaan kun oo hablaha muslimaadka intay qabsadaan ayay ka dhali jireen dad ay leeyihiin markaas annagay naga farcamayaan. Bosna wal Hersig ayaad og tahay waxay ku dambeeyeen. Ummadaha marka la dulaysanayo inta dhaqdhaqaaqda la laayaa, inta maatidaana jeebkaa lagu ritaa, saasaa lagu gumaystaa, taasaa lagu hayay. Wa fii daalikum balaaun min rabbikum cadiim, arrintan balaayo weyn baa idinku jirta, Ilaahay baa idinku riday, waxayd wax imtixaan ah. Marka waxa weeyaan dhibaatadu cadow ku samaynayay. Waxaa kaloo culimada qaarkood ku fasirayaan balaaun min rabbikum cadiim, nicmo weyn bay ahayd taas, oo inuu idinka nabadgeliyo cadowgaasaaba nicmo ahaydba, ilaa cid kaloo u gurmanaysa may jirin. Nicmadana waxa balaayo loogu tilmaamo Ilaahay ugu sheegay, dee waxa daba socota nicmada haddii la mahadnaqi waayo balaaya daba socota. Nicmadu sideedaba niqmay noqotaa, musiibo iyo mushkilad bay noqotaa haddii mahadnaqiman waayo. Iyaga laftigoodii kumay mahadnaqine, dee kibir bay ka dambaysiiyeen. Caalamkana maanta waxay ka wadaan taa Fircoon uu samaynayay bay ku wadaan dadka muslimiinta aad aragtay ee xaaqayaan ee baabiinayaan. Waid faraqnaa bikum albaxr, nicmooyinku Ilaahay siiye weye, waa badbaadadii oo intaan horta wax kuu kordhin in lagu badbaadiyo, balaayada lagaa dulqaado, nabadgelyo aada hesho ayaa wax walba ka horeeya. Ba'du waa sababiya, faraqna albaxra bisababikum, baddii waxaan u kala dilaaciyey daraaddii. Meeshay tee baddu ma cayimin, laakiin waa dhulkaa lagu dagaalamayay la isku hayay uun. Iyagoo guurayo geediyo Fircoonna daba socduu daba ordayo ayay baddii isku soo gudubtay. Baddii buu Ilaahay amar siiyey, sidaa Nebi Muuse la ushaadii ku dhufo, ushiibuu ku isticmaalay. Ushanina waxa weeyaan mid hababka loo isticmaala ay kala duwantao, mar biriish baa laga dhigaya, waa taa badda laga gudbay, mar kalena riig bay noqonaysaa oo dhulkaa lagu qodayaa oo inaga arki doono dhagaxaanta biyaha Ilaahay uu kaga soo shubayo. Marka kalena abeesay isu rogaysaayoo cadowga ayaa ay waajahaysaayoo lagaga hortegaya. Awoodda Ilaahay wey subxaana wa tacaala, aan waxba ku adkaanayna, wax waliba u dhib yar yihiin. Faanjaynaakum waaqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun, idinka waanu idin nabadgelinay, Fircoon iyo qoladiisiina waa la halaagay oo waa la hafiyey idinkoo eegaya. Wa antum tanduruun, awooddii Alla way arkayaan. Waxaa kalay tahay qancin bay tahy. Had iyo jeer dadka wax gumaysta ama wax laayaa markay raagaan dadku waxay moodaanba inuu Ilaah yahayba, oo qaar baa la caabudayba. Muddaday dadka maamulayaan ay dheeraatay ayaa la iska caabudayba, le kani mid bani aadamba maaha, waaba Ilaahayba. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood Fircoon baa dhintay inay u qaadan waayaanba. Wa antum tanduruun, waa tii baktigiisii bannaanka loo soo dhigay. Laakiin culamaau tafsiir waxay u badan yihiin inaanu ahraamtan imika kuwan meelahan xabaalahan waaweyn ee Masar Had iyo jeer qolfoofkan ay dadku ku dalxiisaan lasoo egeega Masar ay haysato inaanu fircoonkii ahayn berigaa. Ereyga fircoonna waxaa loo yaqaanay un dadka Masar xukumee madaxda ka ahaa. Kisrana waxaa loo yaqaanay kuwa xukuma reer Faaris. Qaysarna waxaa loo yaqaanay reer Ruum ama Romanka ciddii madaxdii xukumi jirtay. Xabashida xidda xukumi jirtayna waxaa loo yaqaanay Najaashi. Marka fircoonkii wakhtigaas maaha, fircoon marka muddo baktigiisu yaalla meeshuu ka baxay, dadkii wakhtigaa joogunbuu aayadu ahaa. Waid waacadnaa, waxaa xustaan, waid waacadnaa markii aanu la ballannay Muusa, Nebi Muuse aanu la ballannay buu Ilahay yihi 40 leyla, 40 habeen, bacda 40 leyla aw fii 40 leyla, ama 40 habeen dhexdood. Uma ittakhadtum alcijla, debigii baa samaysateen, min bacdihi intii uu idinka tegey kadib, wa antum daalimuun, idinkoo dulmi samaynaya. Uma cafownaa cankum, waanu idinka dhaafno, waa idinka saamaxnay idinka, min bacdi daalika intaa gaalnimadaas samayseen, lacallakum tashkuruun, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Waid wakti xusa aataynaa Muusa, Nebi Muuse waxaanu siinay alkitaaba waalfurqaan, kitaabkii Towraad iyo axkaamtii xaq iyo baadilka kala saaraysay, lacallakum tahtaduuna, si aa u hanuuntaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu mano sheeganayaa deeqdu sameeyey oo markuu cadowgii ka badbaadiyey, cilmigii samaawiga ahana waa loogu daray. Marka cadowgii oo laga badbaadiyey iyo cilmigii oo la siiyey iyo deeqaha aynu arki doono. Ereyga idna waa darfun lima madaa min azamaan, waa erey loo isticmaalo wakhtiga tegey baa loo isticmaalaa. Waxaanu had iyo jeer ku siinayaa muuqaalkii wixii hore, muuqaalkii wixii horaa lagu soo bandhigayaao bal xaaladaa dib u xusuusa, bal xaaladaa dib u wareysa, bal xaaladaa ku cibro qaado. Markay soo badbaadeen, dee dadka waa la gumaysto, marka diin la'aan baa ku dhacday oo wax walba waa laga durkiyey. Had iyo jeer isticbaadka ummadaha marka la addoonsado waxyaabuhu aada u saameeyana waxaa ka mid ah caqligana ummadda wuu ka xumeeyaa, cilmigana wuu ka xumeeyaa, labadaasaa isu raaca. Marka si ay caqligiina uga xoroobaan, cilmigiina uu u hogaamiyo, Nebi Muuse ballan Ilaahay u qabtay oo waxaa loo soo dhiibayaa waxyigii baa loo soo dhiibaya. 40 buu ka maqnaado, Ilaahay wuxuu u qabtay 30 cisho, haddana 10 lagu daray, 40 leyla. Inkastoo qur-aanku halkan lafdiga leyla habeen buu qur-aanku tilmaamay. Culimadu waxay leeyihiin xagga marka laga islaamka habeenkiiyo maalinta habeenka asal ah. Sidaa daraaddeed bay habboontahay markaynu wax tirinayno inaynaan maalintii ka bilaabin, aynu habeenkii ka bilowno, oo waxaa lagu xisaabtamaya hadday xaj tahay iyo hadday Ramadaan tahay iyo hadday wakti tahayba, habeenka asala, maalinkuna waa tabac oo uu la socdaa. Waxayna wareeriyeen imankayn iskuba afkaran laanahay dadkeennan dabadaha iyo meelaha ka soo dhaadhacay, maalinkii baabaynu isku fahmi laanahay. Maalinka salaasada hadduu ku idhaahdo ama salaasada hadduu qofkaasi ku idhaahdo maca habeenkaa la socda, way isweydaaranaysa. Wuxuu u jeedaa qofkaasi maalinka salaasada iyo habeenka ay soo galaysa arbacadu. Marka adigii haddaad timaaddo habeenka salaasaad, horaad uga soo dhacday bay ka dhiganta. Marka waxaa lagu xisaabtamaa habeenka asala, maalinkuna wuu raacaya. 40-kaa habeen kadib inuu yimaado, kadibna Towraad loo dhiibo. Intuu maqnaa ayay dibi samaysteen. Dad walba waxaa ka soo dhex baxa qaar horumarkooda diin iyo dunyaba dumiya oo dhulbiisa. Muuse Saamiri baa ka soo baxay oo qoladan ka mid ahaa oo mufsid ahaa. Dee qur-aanka aada u sharxay sida wax ugu sawiray iyo siduu u qiranayeyba. Almuhim, waxa ay ka mid ahay taasina abaal-la'aantoodii iyo ceebahoodii iyo degdegoodii iyo edabdarrada Ilaahay iyo rusushiisa kala hor imanayeen. Wa hada ma aquuluhu, wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Suuratu Albaqara ayaynu ka bilaabaynaa deriskan ama casharkan, waana aayadda 52. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: uma cafownaa, intaa kadib waxaanu idinka dhaafnay, cankum idinka wixii aad samayseen, min bacdi daalik, intaad dibiga caabudeen, lacalakum tashkuruuna, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan.
Waaataynaa waid aataynaa, markii aanu siinay xusa reer Banu Israa'iil oo Muusa alkitaab walfurqaan lacalakum tahtaduun, si aa u hanuuntaan. Waxyaabaha Ilaahay un laga helo waxaa ka mid ah cafiskiisa subxaana wa tacaala. Cafiskiisu waa cisi weyn, cisi weyn weeye. Hadduu qofku godob iyo dembi galo, inuu waxa ugu horeeyuu ku dadaalaa waa inuu cidda madaxda cafis weydiisto, si uu dhulkiisa aayar u joogi karo, gabashada uga baxo, wax u dhaqan karo, wax u dhisan karo. Ila wuxuu ka warwarsan yahay ciqaab eh. Marka addoonka muuminka ina hadduu Ilaahay godob iyo gaf ka galo, waxa u weynuu in badan ka fikirayaa waa dembigiisa iyo siduu Ilaahay uga dhaafi lahaa. Lama sahlana arrintaas. Lidaalik baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam habeenkaa leylat lqadriga waxa u badan uu Ilaahay weydiisanaya ummaddana baray waa cafiska. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Waa deeqa leh, dembigaasaa gasheenoo waa la idinka saamaxay, lacalakum tashkuruun. Mahadnaq baa la sugay inay Ilaahay ugu mahadnaqaan kol haddii la ogeysiiyey in la cafiyey. Waxaa kaloo Ilaahay uu siiyey kitaabkii Towraad oo furqaanna isaga ay ku jirto. Furqaanku waxa weeye axkaamta iyo cilmiga uu xambaarsan yahay baa wax cadcadaynayay oo xaq iyo baadilka kala saarayay. Xigmadda loo siiyeyna waa lacalakum tahtaduuna, si ay ugu hanuunaan. Kutubta Ilaahay wuxuu u siiyaa dadka si uu noqdo nidaamkii hagi lahaa ee hanuunin lahaa ee horumarka siin lahaa. Saasaa Ilaahay u siiyaa. Kitaabka halkaa yaalle, masaajidka yaalle, muslimku maanta dhunkanayaane, wakhtiga la dhintay la akhriyaya ee la leeya waa la barakaysanayaa uun, reer Banu Israa'iilba saasay ku ahaayeen. Oo iyadoo Ilaahay uhi nabaduuhu waraa'a duhuurihim, dhabarkay ka tuureen, haddana galkiisa dahab bay ka dhigeenoo way xardheenoo meelaa la saari jiray ee waan lagu dhaqmi jirunuune. Ku dhaqanla-aantiibaa waxay ahayd inaanay ku hanuunin oo xagga dambe ay ka tuureen, hadda iyagoo cisaynayaba. Marka haba la sharfo, haba la barakaysta, haddaan lagu dhaqmin waa inaan lagu hanuunin oo la tuuray uun. Waid qaala, markii uu yidhi Muusa, Nebi Muuse markii uu yidhi Nebi Maxamedow ka waran, liqowmihi, qoladiisiibuu ku yidhi, yaa qowmi, qoladaydiiow, inakum idinku dalamtum anfusakum, naftiinniibaa ku xadgudubteen, biitikhaadikum alcijl, samaysashada aad samaysateen dibi daraaddii. Fatuubuu, waxaa u soo noqotaan, ilaa baari'ikum, Ilaahiinnii idin abuuray. Faqtuluu anfusakum, nafihiinna laaya. Waa sida loo toobadkeenayo weeye, naftiinna laayo, isdila. Daalikum khayrun lakum, kaasaa idiin wanaagsan, cinda baari'ikum, Ilaahiinna agtiisa, inaad toobad keentaanoo sidaa ay isu dishaan. Fataaba calaykum, wuu idinka toobad aqbalay markii ay isdisheen. Innahu Ilaahay huwa tawaabu raxiim, waa kii addoommaha toobadda aada uga aqbala, u naxariis badanna. Arrintanina arrin kaloo dhacday bay ahaydoo markii nimankani ay gefkaa ku dhaceen ayaa waxa la yidhi toobad keena, ila waa gaalowdeen. Ilaahay intaasoo nicmaa idin siiyey ee deeqdaa faraha badan idinku galladay, cadowgii idinka badbaadiyey, cilmigan samaawigaa idin siiye, rasuulkan idin horkacaya, idin hanuuninaya, idiin soo diray baa ka gaalowdeen. Marka toobad keena. Toobadkoodko toobadday toobad keenayeenna waxay ahayd sidaa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala, in iyagu uun ay kawda kow iskaga siiyaan ama inta dembaabtay ay dishay inta kale aan dembaabin, oo kuwii dibiga caabuday ay laayaan kuwa aan waxba caabudin. Lakiin culamadu waxay u badan yihiin iyagoodani ama waxaa caabudeen ama ya caabudine inay isdilaan oo toobaddaa noocaa beriga ahay. Kolka siday isu dileen Qur'aanku ma caddaynin. Culimada qayb baa yidhaahda waa loo madoobeeyey, dabeetana mindiyahoodii iyo warmahoodii iyo seefahoodii bay wada qaateen, sidaasaa gawda la yskaga saaray. Qayb ka midiina waxa ay leeyihiin iyagoo is arkayaba ayay gawda iska saareen. Marka halkaa waxaynu ka aragnay siduu Ilaahay inoogu nicmeeyey subxaana wa tacaala. Walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Ducadaasaa Ilaahay inoo aqbalay. Ilaahw kuwii naga horreeyey sidaad culayska u saartay, Ilaahw annaga culayska ha noo saar. Bal waxaa la inaga laayahay Go'aan qaado oo xumaanta ka go'aan qaado oo ka warwar oo ku dhawaaqo, waxaad tidhaahdaa: Ilaahay waan kuu toobadkeenay, dibna ugu noqon maayo. Intaa dadka lagu kari laaya ee ka warwareegaya ee xumaanta ka go'aan qaadan laha, haddii la yidhaahdo istila ka warrama, waa arrin aada u adag wey. Marka fudaydinta Ilaahay uu noo fudaydiyey subxaana wa tacaala ummaddan haddii aynu nahay ayay taasi ka mid tahay. Towbaddeennu inay noqotay mid sahlan oo aan iyaga la mid ahayn. Waxaa halkaa ka cad oo kale, dee Ilaahay isagaa idin abuuray, hala yaabina inuu idin yidhi istiloo istilkiinnuna ha noqdo towbaddiinna, hala yaabina. Ilaa baari'ikum, cinda baari'ikum waa lagu celcelinaya. Albaari huwa alkhaaliq, waa kii isagu idin abuurtay, kii unba amarkan idin siiyey. Gawda markii la iska saaray ayuu Nebi Muuse Ilaahay baryay subxaana wa tacaala, iyagana oohintii isu baxday iyo baroortii. Dabeetana Ilaahay baa ka joojiyey, innahu huwa tawaabu raxiim, waanu ka toobad aqbalay. Ceebahoodii baa Ilaahay u wadaa subxaana wa tacaala iyo edabdarrada Ilaahay kala hor imanaya reer Banu Israa'iil. Muuqaalkoodii buu Qur-aanku soo bandhigayaa. Waid wakti ka warrama goortii qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Nebi Muusow, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayna waxaad noo sheegayso, xataa nara Allaaha jahra, jeeroon Ilaahay u aragno isagoo muuqda. Fa akhadadkumu saaciqa, waxay idin qabatay qaylaa idinku dhacday, wa antum tanduruuna, idinkoo eegaya waxa dhacaya. Wadallalnaa calaykum alghamaam, waxaanu idiin hadhaynay daruurtii. Uma bacanaakum dheh, waanu idin soo saarnay min bacdi mowtikum, intii aad dhimateen kadib, lacallakum tashkuruuna, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Dibigii ka cudurdaarta baa la yidhi oo aa caabudeen. Kolkaa qayb ka mida oo akhyaartoodii iyo odayaashoodii arringalkaba ahaa ayaa soo raacay Nebi Muuse calayhi salaam. Markaa way maqleen wixii loo sheegayey, waxay yidhaahdeen: Ilaahay dee inaannu aragnaa baanu u baahannahay, sidaanu ku qanci karaynaa waa sidaa. Macnaha suu ladab maca Allaahi wa maca rusulih, adab darro Ilaahay iyo rusushiisa lagula dhaqmo nimanka caanka ku ah bay ahaan calanka u sita. Arina Allaha jahra, Ilaahayna tusi aan aragno, xataa nara Allaha jahra wey halkana. Lan nu'mina laka, laamku wuxuu tilmaamayaa lan nu'mina bika maaha, lan nu'mina laka wey. Oo aaman haddii ba-i ka daba dhacdo, waxay idhahdaan culammadu waxay noqotaa rumayn, haddii laam ka daba dhacana waa u rumayn. Adiga waa ku rumaysanay, laakiin Ilaahay baa hadlaya, kaa rumaysan mayno, aan isaga aragno. Halkaasay ka taaganta. Macnaheedu waxa weeyaan, Ilaahayna wuxuu ku soo ammaanay suuraddan bilowgeedii aladiina yu'minuuna bilgeyb, mu'miniinta wuxuu ku ammaanay geybka, iyadoona Ilaahay arkayn bay rumaysan yihin subxaana wa tacala, iyagina nataabsiin bay taagan yihin, ceebooday ka mid ahay iyo ka hor imaatinka Ilaahay iyo rasuulkiisa ka hor yimaadeen. Ilaahayna wuxuu ugu abaalguday qaylaa ku dhacday, qayla aanay xamili karayn oo maskaxda iyo wadnuhu kala dilaaceen oo ay ku dhinteen, idinkoo eegaya siday qaarkoodba usii kala horreeyeen, kanaa dhimanaya, kuwan kala saasay u arkayeen, geeridoodii bay arkayeen qaarkoodba qaar kale iyagoo isu muuqanaya. Uma bacanaakum min bacdi mowtikum, intay dhinteen kadib buu Ilaahay soo nooleeyey. Marka saaciqadu marna waxay noqotaa miduu qofku la suuxo, marna waxay noqotaa miduu qofku ku dhinto. Halkan macnaheedu waxa weeye waa inay wada dhinteen, kadibna way soo noolaadeen. Waa shanta meelood ee suuraddani ay sheegayso in Ilaahay uu wax dhintay ifka ku soo nooleeyay. Halkan iyo qisadii baqaradoo soo socota iyo saddexda qiso ee u dambeeya suuraddan aakhirkeeda. Shantaa meeloodba waxay daliil u yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka siduu u dilo una soo nooleeyo. Sidoo kale waxay caddaynayaan soo noqday hadduu ifka jiro oo qof soo noqday uu jiro ifka, waxay mucjiso u tahay rususha Ilaahay. Inagu soo noqday un baynu sheegnaayo, dadku waxay yidhaahdaan hebel baa, hebel waa soo noqday, dib buu u soo noolaaday. Intuu Qur-aanku sheegay ama nusuusta ay tilmaamaysaa, qofka kastoo la soo nooleeyey wuxuu u yahay calaamad ama aan idhaahna ee mucjiso rususha Ilaahay subxaana wa tacala. Marka nebigana mucjiso u ahayd Nebi Muuse.
Wadallalnaa calaykum alghamaama, waxaanu idiin hadhaynay daruurtii. Wa anzalnaa calaykum, waxaanu idinku soo dejinnay almanna, malabkii, wasalwa, iyo hilibkii shimbirkee dubnaa. Kuluu cuna buu Ilahay yidhi, min ayibaati maa rasaqnaakum. Kuluu cuna min ayibaati maa shay kiisa wanaagsan rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay aanu idin siinay. Wamaa dalamuuna, annaga nagumay xadgudbin oo nagumay gardaroonin buu Ilaahay yidhi, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum yadlimuun, naftooda uunbay ku xadgudbeenoo ay ku gardaroodeen. Kanna waa arrin kale oo wakhtigii ay ku wareereene tiiha uu ku dhacay. Amar diidadaa markay wadeen waxaa lagu riday waxa la yidhaha tiih. Way wareereen, 40 sanatan yatiihuuna fi lard, 40 sana wareerka ay ku jireen. Waxay yidhahdeen meeshii waxaa loo baahan yahay Nebi Muusow cunno iyo cabid iyo hadh baa loo baahan yahay, ummaddu waa rafaadsanta, Ilaahay noo bari waxaanu cunno iyo waxaanu cabno iyo waxaanu hadhsanno. Ilaahay buu u baryey, waa loo aqbalo, intiiba waa la siiyeyoo daruuruu Ilaahay u hadheeyey. Waxba Ilaahay kuma adkaadaan subxaana wa tacaala. Daruurahaasoo la dhaqdhaqaaqaya. Raashinkii iyo sharaabkiina waa malab iyo shimbiro duban oon xaabo iyo dabtoona ka doonayn, cid karisana loo doonaynin, iskaba diyaara oo bisil. Almanu wasalwa. Marka almanu waa shaygaa macaane sharaabka ah ee malabka lagu tilmaamay, asalwana waa hilib shimbireed oo duban. Inkastoo almanna culimadu qaarkood ay ku fasiraan deequu Ilaahay ku manaystay un inay tahayoo dee cunno iyo cabidba caam yeeli karta, siduu tilmaamaya xadiidkii Saxiixulbukhaari ku sugnaa ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alkam'atu min alman aladii unzila calaa Muusa, calaa macna alxadiid. Baashan la yidhaahdo alkama waa manigay ka mid tahy. Nebi Muuse almanu oo la siiyey ayay kam'adu ka mid tahy. Wamaa hiya alkama? Waa bahashaynu odhan jirnay timayuluqda. Anigu afkaas intaasumaanu aqaano, laga yaaba dadka qaarkoodna inay wax kale u yaqaanaan. Bahalka yare likaha la yidhaahdo marka uu saa u baxo ee xagaagii had iyo jeer baxa ee dhulka ka soo fuura, inta sare orgacda markuu daadiyuu qalalo, xuukadiisa hoosee soo hadha ayaa faaxda, ballaadhata, kadibna way bislaataa, way udgoonta, way macaanta, sida saytuunka oo kale, waa ka udgoon kale iyo carafka. Marka meel dheer bay ka soo urtaa bahalka la ydhaha dabangaalaha iyo xoorka iyo waxaase had iyo jeer cuna. Ninbaa wuxuu ku soo baxay iyada oo bislaatay oo aada u udgoon buu meel ka soo uriyo uu soo gaadhay, laakiin wuxuu arkay iyadoo xoorintuu qoday. Xoorka waad garanaysa, bahalkan dabacaddaha ee yaryare meelaha marmara ayaa bar cunay. Markaa waanu gaajoonaya, wuu u baahan yahay. Markaa wuxu uhi: Ilaahay baa talina timayuluq bislaatay haddayn. Xoorkuna de in lagu sunoobaabay dadku aaminsan yihin. Markaa Ilaahay unbaa talin doono oo waad iska caafimaadaya, bahashaa bislaatay ha ka tegin buuha, iska cun. Almuhim, waxaa sharaxa aan sheegaya waxaa fahmaya dee qofka miyi uun soo maray. Likana garan maysid, timayuluqna garan maysid, xookana garan maysid. Haddaad magaaladu dhex warwareegaysay, kooras baadiyaha baad u baahantay. Nusuusta wax fara badan ayaa waxaa lagu fahmi karaa inuu qofku baadiyaha wax ka yaqaano ama miyiga. Haddaanaad waxba ka aqoon, wax badan baana daliilka fasiri karaynin. Hasha ninkeedaad odhanaysa, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Nin baa fasiraya xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad, ilaa uu awrku ka galo irbadda daloolkeeda, oo Qur-aanku dee sheegay. Markaa wuxuu uhi jamalku waxa weeye hasha ninkeeda wey. Maxaa odhanayaa markaa kale? Wax kale u yidhaha awrkiibu soo saari laayay waaye. Marka intaydaan odhanin hasha ninkeeda, waxaa fiican inaad dhaqanka wax ka barataan, iyo nusuustuna wax badan bay ayay maaragtay arrintaas ku xidhan tahay, oo dee carabtii uu Qur-aanku ku soo degaya ugu soo horreeyey wax badan baynu iska shabbahna. Asalwa waa shimbirka la ydhaha bay yidhaahdeen assumaani ayaa la yidhaahdaa. Waa shimbirahan cadcade had iyo jeer qaaradaha ka gudba ee kooxaha u wada socda ee badaha dulmara. Hilib macaan buu leeyahay. Walaxmi dayrin mima yashtahuun. Qur-aankuna wuxuu tilmaamay ahlujannaha waxyaabuhu Ilaahay siinayo waxaa ka mida hilibka shimbiraha ayaa ka mid a. Wuu ka jilicsan yahay, waanu ka macaan yahay. Ilaa haddana dee waa kuwan yidhaahda hilibka cas waxaaba kasii fiican kaa cada ka shimbiruhu uu ka mid yahay. Marka waxyaabahaasaa Ilaahay ugu deeqay.
Kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum. Haddaa cunno weydiisateen oo cabid weydiisateen la idiin diyaariyo, Ilaahay idin siiye. Marka waxaa Ilaahay idin siiyey kiisa dayibkaa cuna. Marka mintuna tabciidiye maaha, waa bayaaniya. Kuluu cuna min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idin siinay ee dayibka ah wanaagsan, waa shaygaa idin xalaalka ah, isticmaalo oo cuna. Haddii ay markaa gafeen oo aynu arki doonno inay horena u gafeen dibna u gafeenna, Ilaahay wuxuu kaga jawaabay oo uu yidhi: markay dadku dulmi sameeyaan, aniga imay dulmiyine, naftooday dulmiyeen, oo Ilaahay xaqiisii haa may siinine way ku xadgudbeen. Cid kastoo Ilaahay ka gaalooday subxaana wa tacaala, laakiin dulmigu cidduu waxyeelayaa Ilaahay maaha, waa addoonka. Marka waa inaad ogaato tallaabadaad qaadayse foosha xumi inay adiga ku dambarsanaysa kugu soo noqon doonto ciqaabteedu. Waid qulnaa, waxaa xustaan markii aanu nidhi: udkhuluu haadihi alqarya, magaaladan gala, fakuluu minhaa, waxaa wax ka cuntaan, xaysu shi'tum, meel kastoo doontaan, raqadan aklan raqadan, cunitaan waasaca. Wadkhuluu lbaaba sujadan, albaabkana ka gala idinkoo sujuudsan. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan reer Banu Israa'iil oo marka magaaladaa galaysaan: xidatun, su'aalunaa xida, codsiga iyagu waa dembi dhaaf. Nakfir lakum, waxaanu idinka dhaafi doonaa buu Ilaahay yidhi, khataayaakum, gafafkiina oo badnaa. Wasanasiidu lmuxsiniin, samafalayaashana wanaagooda iyo abaalkoodaan u kordhin doonaa buu Ilahay yidhi. Waxay mutaysteen wax ka weyn baan siin doonaabaa Ilahay wi. Arrintanna waxay ka sii turjumaysaa, ka warramaysaa uun edabdarrada reer Banu Israa'iil inay aada u badnayd. Magaaladan gala baa Ilahay wi. Gelitaanku dhowr jeer buu ahaa. Midi waxa weeyaan in la yidhi xoreeya oo cadowga fadhiya la dagaalama. Midina waa mar kale ay diyaar tahay ayaa Ilaahay uu ku casuume, uu leeyahay dega. Magaaladani waa Qudus, Baytulmuqadas ku yaallo ayaa culimmada islaamku ay u badan yihiin. Ardu Shaam bay ku taallaayoo dee deeq badan baa Ilaahay uu dhigayoo midho iyo khudrad ayaa ku badnaa. Marka deeqdaa Ilaahay uu idinku diyaariyeyna wax ka cuna oo fakuluu minhaa xaysu shi'tum, meel kastoo doonaysaa barwaaqadeedu waa diyaar, dhan waloo doontaanba waa xor baa utiina, meelina xaaraan idinkama aha. Magaaladaa Qudus gala, nicmadeeda daaqa, beeraheeda intifaacsada, barwaaqadeeda idinkaa leh, saasuu Ilaahay faray. Waxa markaas Ilaahay uu xusay un kol hadduu Ilaahay u barwaaqeeyey oo dalna uu siiyey, ilaan dadku waxay u baahan yihiin si ay diintooda u oogaan, dadnimadooduna u hagaagto, meel ay salka dhigaan, ay dabada dhigaan bay u baahan yihiin. Marka cadowgiina Ilaahay waa uga eriyo, halkaasaa laydinku casuumeye, bal dalkaana dega oo dabada dhiga. Deeqdii Ilaahayna waa taasoo way badantay. Waxaa la idinka doonayaa un in kooban: wadkhuluu lbaaba sujadan waquuluu xida. Qowl iyo ficil unbaa laydinka rabaa. Qowlku waxa weeyaan Ilaahay dembi dhaaf weydiista, dembigiina wuu badan yahay. Ficilkuna waxa weeye idinkoo sujuuda. Sujuuddaasi laba siyood bay noqon kartaa bay leeyihin culimmadu. Markay gelayaan magaalada, haddii ay sujuudul inxinaa inay sameeyaan, ay madaxa foororiyaan, iyaba waa sujuuda, waa lagu fasiray. Ama waa markay galaan kadib inay sujuudaan shukran lilaah, Ilaahay bay u mahadnaqayaan subxaana wa tacaala. Taas waa mid. Sujuudda Ilaahay baa iska lehe, inaa Ilaahay u hoggaansantihin ku muujiyo sujuuda, inaa Ilaahay u baahan tihiinna caddeeya oo dembigiinnii hore ka toobadkeenoo xidatun dhaha, xida, dembi dhaaf baanu doonaynaa. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday inuu ka dhaafi doono dembiga: nakfir lakum khataayaakum wasanasiidu lmuxsiniin. Dembi dhaaf baan idin siin, abaalmarin siyaada ah oo wanaagsan iyo ajri badanna waan idin siin doonaa dadka samafalaha. Intaasaa Ilaahay u ballan qaaday. Waxay yeeleen baynu arki doonaa insha Allahu deriska dambe. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna zidna cilma. Waa aayadda 59 ka mida suuratu lbaqara. Casharkaa hore xaggiisa dambe waxaynu ku soo marnay reer Banu Israa'iil oo Rabbi subxaanahu wa tacaala Uu faray inay galaan magaalada Qudus, Beytulmuqadas, magaalada uu ku yaalo. Ariixa baa la odhan jiray berigii hore, aan idhaahda Eliya. Labadaa arrimoodna ay sameeyeen, ficil iyo qowl. Ilaahay u sujuuda, dembi dhaafna weydiista, addoommo dhaba noqdo, Ilaahay u hoggaansama. Maxay sameeyeen talow? Edabdaradooda halka noocyaday leedahay baa Qur-aanku inoo soo bandhigaya. Marka macnaheedu waxa way, iyagana barta, waa nimanka noocaase, idinkuna ha yeelina waxa ay yeeleen, waa lagu halaagsamaayey, idinkuna ha yeelina. Fabadela waxay doorsadeen aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey, qowlan hadal bay doorsadeen, hayra aladii qiila lahum, kii loo yidhi ee la farayda aan ahayn. Faanzalnaa waxaanu ku soo dejinnay cala aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey, rijsan min asamaa, cadaab baanu xagga sare kaga soo dejinnay baa Ilaahay wuli, bimaa kaanuu yafsuquun, ahaantay ahaadeen kuwa alle ka fogaaday. Xadiidka saxeixa waxaa ku sugan hadalkaa, hadalkii la yidhi dhaha oo ahaa xidatun oo dembi dhaafay ku doonayeen, waxay ku bedeleen xabbatun fii shacriha. Ilaah waxaanu doonaynaa xabad raashinahoo galkeedii ku jirta. Maxaa isaga dana labadaa? In ereygaa la yidhi Ilaahay barya oo dembi dhaaf barya iyo waxaanu doonaynaa xabad raashinoo galkeedii ku jirta, xagga iska waa jees jees. Ficilkii sujuuddii la yidhi sameeyana, dakhaluu lmadiinata wahum yasxafuuna calaa astaahim, magaaladii bay galeen iyagoo dabada ku siqaya. Canaad marka la yidhaahdo, ummadiun intay canaad tahay, cunsurkaasi waa ummad canaadku ku badan yahay. Abaalmarintuu Ilaahay siiyey waxa weeye marka inuu ku riday cadaab xagga sare kaga yimi. Cadaab waa cudurro, waa wax dhimasho sababay aada u fara badan, oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga abaalmarinayo dembigay galeen. Rijsigu markaa waa cadaabkaa. Faanzla allahu calayhim cadaaba min asamaa'i bisababi tamarudihim wa khuruujihim min daacati illaah. Cadaabkaasi imika daacuunkiibuu noqonayaa, musiibooyin kala duwanoo wax fara badan Ilaahay uu kaga dilay. Aayadda iyadoo Ilaahay kuwan uu ka soo warramayo damiir uu isticmaali karayay buu ismi daahira inoo soo bandhigay. Fabadaluu buu odhan karayay, fabadaluu qowla hayra aladii qiila lahu, laakiin muxuu yidhi? Wadaca mawdica almudmari isman daahiran. Waa meeshii damiirku lahaa ismi daahira yaala labada meeloodba. Faanzalnaa calayhim halka dambena mu odhan faanzalnaa cala aladiina dalamuu. Waa shaabadayn lagu shaabadaynayo oo lagu qirayo oo lagu caddaynayo ficilkay sameeyeen inuu dulmi ahaa iyo waxa lagu sameeyey iyaga oo cadaabkana inay mutaysteen maadaamuu daalimiin ay ahaayeen. Marka ismiga daahirka balaaqa ahaan haddii meel damiir lasoo dhigo waxaa jira mulaaxada ama wax la iftiiminayaa jira. Halkana Ilaahay dulmigoodu iftiiminayay. Taana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa mar kasta oo addoomuhu ay Ilaahay khilaafaan subxaana wa tacaala, Ilaahay rusushiisa iyo diintiisa markay khilaafaan, yay isdhiganin, yay isdhiganin. Ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay addoommaha dhabagal buu ugu jiraaye. Markaad aragto dal iyo dad macsiya ay ka soconayso dhexdooda oo xumaan lagu walaaqayo, waa inaad iskaga guurtaa dad waxba ka bedeli weydo. Ila dubbihii Ilaahay baa soo socdee, dubbihii Ilaahay iyo dakharadii Ilaahay dooniday fuushan yihin way ku yaallaan dadkaa. Kol haddaad aragto dulmi meel lagu galayo noocyadiisa kala duwan, dulmiga u weynina waa ka Ilaahay xaqiisa laga galo, in laga amar qaato oo addoommo loo noqdo, iyo dulmiga addoomaha dulmi yimiyaaba rijsigaa iyo cadaabkaasaa soo socda. Eraygii id baa soo noqnoqonaya oo laleeyahay bal xaaladaana xusa, bal xaaladaana Nebi Maxamed oo dadka u sheeg. Waa id wakti ka waran istasqaa Muusa liqowmi, Nebi Muuse qoladiisii ayuu roob Ilaahay weydiiyey. Faqulnaa waxaanu ku nidhi buu Ilaahay yidhi, idrib bicasaaka alxajar, idrib waxaad ku dhufataa bicasaaka ushaada alxajara dhagaxii ku dhufo. Wuu ku dhuftay. Fanfajarat minhu waxaa ka soo butaacday dhagaxii 12 cayna, 12 ilood oo biyo ahoo burqanaya ka soo booday dhagaxii.
Qad calima, wuu ogaaday, kullu unaasin, qolo qabiilo waloo ka mida reer Banu Israa'iil, mashrabahum, meeshay ka cabbayeen ayay garteenay afsaarayeen. Kuluu washrabuu, cuna oo cabba buu Ilaahay yidhi, min risqi illaah, arsaaqadda Ilaahay cunoo cabba. Walaa tacthaw, ha xumaynina, fi lardi, dhulka, mufsidiina, idinkoo baabiinaya oo kharaabinaya. Ka daaya dhulka, dalka Ilaahay ha kharaabinina. Iyagoo tihii ku jira markay dooneen in biyo la siiyo, ambiyada Ilaahay waxay ahaan dadka kuwa ugu naxariis badan bay ahaan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, siduu Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam Ilahay kuri dadka waxaad u tahay naxariis. Ambiyadu waxay u taagan yihiin dadku inay badbaadaan oo aanay halaagsamin. Waa cidda ugu laxa jeclo badan cid kastaba ummadahooda. Waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la ilmeynayey ee Ilaahay baryayey subxaana wa tacaala, ee sujuudda dheeraynayay siduu Ilaahay ummaddan ugu naxariisan laha, u badbaadin laha. Marka Nebi Muuse codsigaa wuu ka jawaabay oo Ilaahay buu baryay. Istisqaaguna waxa weeyaan ama in roob la weydiisto, Ilaahay unbaa la baryaa subxaana wa tacaala. Innagana dee diinteenna dhexdeeda iyo sharcigeenna mashruuc buu ku yahay, ma'muurna waynu ku nahay oo waa layna faray marka aynu u baahanno inaynu Ilaahay roob weydiisanno. Roobka iyo raxmaadkana Ilaahay unbaa shuba subxaana wa tacaala, cid kale lagama raadsado. Marka cirkana wuu ka keeni karaa, dhagaxuu ka keeni karaa, webiguu ka keeni karaa, meel walba Ilaahay waa ka soo butaacin karaa. Nebi Muuseba dhagaxanuu Ilaahay uga soo saaray biyaha. Laakiin waxaa muhiima dee afgarashada Ilaahay in la ogaado. Ilaahay waxaad ku afgaran karaysaa siduu Nebi Maxamed inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa roobdoonteennu caynkay ahaan jirtay ama berigii hore biyiga dee ciyaalkaa lasoo ururinaya, markaasaa laga qaylasiinaya, looxaana madaxaa loo saaraya, kuyuubaa la gelinaya, iyagoo tooraynaya oo isdabahaya ayaa la odhanayaa ereyadaa dhaho oo sidaa ugu yeedhi oo sax may ahayn. Miyiga waxaa kaloo dhacda marar badan in xoolo la kaxeeyo, xabaalaha un lagu dul cuno hilib, oo la idhaha maanta istisqaa baa jiro oo waa la roob doonaya. Laakiin Nebi Maxamed muxuu inoo jidiyey calayhi salaatu wasalaam? Laba arrimood baa saxiixa. Khudbadda ayuu istisqaha Ilaahay ku weydiin jiray roobdoonta oo allaahuma asqina, allaahuma asqina, khudbadda ayuu ducada khudbaddu ku dari jiray, iyo salaadii dee la tukanaya, salaatulistisqaa ee kayfiyada iyo habka gaarka a lahayd. Markaa salaadaana in la tukado, ducadaana la sameeyo, sidaasay jawaabtu ku degdegaysa. Jawaabtu waa sidaas weeye. Sunnada nebiga in la waafaqo calayhi salaatu wasalaam oo wixii bidcaah iyo khuraafaadkuna dee waxa uu leeyahay dembi buu leeyahay gaara oo waxaan diin ahayn baa diin loo qaadanaya. Waid istisqaa Muusa liqowmi, qoladiisii, yaa qowmi iyo liqowmihi baa soo noqnoqonaysa, ma kala dhammaanayno qoladeenna. Qoladii kolleyba waa la isku dhex jiraa, inay ku qaataan maaha, qoladaadu inay ku qaadato maaha sida inagu badatay, laakiin waa inaad adigu jahaysaa oo diintana ku jahaysaa, dadnimadana ku jahaysaa, wixii saxa lagu jaheeyaa. Laakiin qoladiinna inaad noqoto siday yihiin un aad ahaato waa nooc jaahiliyada wey. Marka waxay tilmaamaysaa naxariis uu hayay daraaddiisii iyo ummaddu inay badbaadaan iyo horumarkooda diin iyo dunyaba, inay dadku haraadka ka baxaan ay biyo helaanna wax weyn wey, wax weyn wey. Waaya, Ilaahay baa tilmaamay. Bal awooddan Ilaahay eeg. Ul baa la leeyahay dhagax ku dhuf, kadibna markaasaa uu ku dhufto, amarka Ilaahay buu qaatay. Amarka Ilaahay haddaad qaadatana karaamaadkaa kuu badanaya, mucjisaad baa la helayaa, karaamaad baa la helaya. Addoommaha kuwa waxyaabaha layaabka badan iyo khawaariqulcaadaha, waxaa cajiibkee layaab kale addoommaha arkaa, waa addoommaha ugu qaadasho badan Ilaahay amarkiisa. Markaa mucjisadii buu arkay Nebi Muuse. Ushun baa lay dhagaxaa ku dhufo, amarku maxaan ugu dhuftaa mu odhan. Ilaahay sababtu waa maxay? Dhagaxa ushu way ku jabaysaa wuu odhan kari lahaa, dhagaxu biyo ma laha wuu odhan kari lahaa, daruur baa lagu yaqaanay biyaha ee maxaan dhagax ka doonaa wuu odhan kari lahaa. Waxalla waxaasoo dhan waa caqliyaad iyo falsafad. Addoonnimadaa waxay sheegaysaa markuu Ilaahay ku amro waa yahay unbaad odhanaysaa. Marka wax la yaabla iyo xikmadunbaa ka soo butaacaya o ka soo burqanaya, ilaa adigu ma taqaanide, Ilaahay baa yaqaano subxaana wa tacaala. Amarkii uu qaatay wixii uu doonayu helay. Dhagaxa al baa ku jirta, Culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan ashaasi waa cahdiyo, waa dhagaxii kala cararay wakhtigii uu dharka saaray. Qiso kale ahayd iyaduna, laakiin waxa dee caddaynayaa ma jiro taasi, waa jinsulxajar, dhagax halkaa yaalun baa lay ku dhufo. Afartiisii jiho ama saddexdiisii jiho unbay ka soo boodeen 12 ilood. Khalaas, bitaacadaasaa markaa ka soo dhacday, iyaguna 12 jilib bay ahaayeen. Qad calima kullu unaasin mashrabahum, qabiilo waliba il bay afka saartay. Waxaad arkaysaa markaa siduu Ilaahay tiradooda u badiyey. Xoogna waa la siiyey, xoolana waa la siiyey, diinna waa la siiyey, dadna waa la siiyey. Nicmooyinka Ilaahay ee faraha badan ee aanay ku mahadnaqayn. Dee ha odhaninuun, ha majeeraninoo ha odhanin war nimanka Ilaahay muxuu wax ugu deeqay. Adiga wuxuu kuugu deeqay eeg, adiga qudhigaaga ama inaga laftigeenna nicmada reer Bani Israa'iilun ha sii eegina, maxaa Ilaahay uu ku siiyey eeg, si aad u garan karto ama aynu u fahmi karno nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala ee noocyada kala duwan leh. Mar walood eegta nicmada Ilaahay uu ina siiyeyba aad bay u badanta, aad bay u badanta. Marka in Ilaahay loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala waxaynu haysanno waxay ka dawo tahay waxaynu doonaynana inaynu helno. Nicmadaynu haysanee dad leh, ee dunyo leh, ee diin leh, ee dal leh, ee caafimaad leh, ee ubad leh, ehel leh, wax walba leh. Marka aad Ilaahay ugu mahadnaqday, hareerahaaga ka eegto, shukriga badiso, dee ballan buu kuu qaado, wuxuu ku lain shakartum la asiidanakum. Marka wuxunaynu uga jeednaa isha waxaynu ugu haynaynaa nimanka waynu arkaynaa waxay sameeyeen, wixii loo sameeyey inaanay ku mahadnaqin. Adiguna waxaad eegtaa ama aynu eegaynaa wuxuu Ilaahay inoo sameeyey iyo waxaynu ka yeelayno. Ila had walba dadku Ilaahay la hadlayaa miiska saaran. Qisadu uma taagna inay reer Banu Israa'iil un ka sheekaynaysa, fiiha alcibaru waalcidaat, duruus iyo casharaa ku jira. Mar walba waynu isku soo jeedin karaynaa si aynu de isugu saxno nolosheenna. Awoodda Ilaahay waa taa dhagaxaanta biyaha ka soo saaraysa subxaana wa tacaala, waxba kuma adkaadaan. Faanfajarat minhu 12 cayna, saasay biyihii uga soo boodeen. Amarka Ilaahay wuxuu ihi: kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Innaguna saasaynu ku amranay, cuna, cabba, waa arsaaqada Ilaahay. Cunada maad keenin, cabbitaankana adigu maad keenin, labadaba Ilaahay wuu ku abuuro. Arsaaqadii cunadiina wuu ku abuuray, cabbitaankiina wuu ku abuuray. Bal Suurat Lwaaqica akhri xaggeeda dambe, afaraytum maa tumnuun, biyi wixii nudfada yare soo saaraysaan, bal hadda hoos u eega baa Ilahay uhi. Ma idinkaa qof ka dhigay mise annaga? Qofkii Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Haddana waxaa loogu xigsiiyey: afara'aytum maa taxruhuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Cunadaa cunaysaane soo baxaysa ee midhaha iyo waxa la cunayo, ma idinkaa beeray mise annaga? Ilaahw adiga. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun. Bal hadda biyaha eega, biyahan ayaa keenay, ma aniga mise idinkabaa Ilaahay subxaana wa tacala? Ilaahw adiga. Afara'aytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun. Bal hadda dabka ku karsanaysaanna eega. Marka waxaad eegtaa buu Ilaahay ku leeyahay abuurkaaga iyo cunadaada iyo cabiddaada iyo dabkaad wax ku karsanaysa, intanba yaa isku hagaajiyey? Waa su'aalaha ku hor yaalla. Ilaahw adiga, ilaahw adiga, ilaahw adiga. Markaa dee edabdarradun ka daaweeyey. Ilaaha ku abuuray edabdarraha kala hortegine, shukrigiisu badi. Marka saasay nimankaasi u taagan yihiinoo cuna oo caba baa la arsaaqadda Ilaahay. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, dal iyo dadba kharibaadda ka daaya, dhulka ha xumaynina. Walaa tacthaw, ha kharibina, fi lardi mufsidiin, waa isku macno. Dalka iyo dadka inaad wixii Ilaahay uu siiyee deeq ahaa aad maaragtay dhinaca xun u isticmaasho, waxa weeyaan waa abaalka dar nicmadii Ilaahay aad ka abaalka daraysa subxaana wa tacaala, oo dheragu iyo awoodda Ilaahay uu ku siiyey aad wax ku fasaadiso, wax ku kharibto. Waid wakti haddana xusa buu Ilahay yihi, qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Nebi Muuse, lan nasbira calaa dacaamin waaxidin. Reer Banu Israa'iil oo ceebtiinna waxaa ka mid ahayd wakhtigana codsiga qaladkaa u gudbiseen Nebi Muuse, lan nasbira calaa dacaamin waaxid, raashin keliya kuma samrayno, ma xamilayno. Raashinka keliyay sheegayaan almanu wasalwa wey, waa kii xagga sare looga soo dejinaye, sharaabkii, malabkii iyo cunadii diyaarsanayd.
Fadcu lanaa rabbak, Ilaahaaga noo bari, Ilaahay noo bari, yukhrij lanaa, ha noo soo saaro, mimaa tunbitu lardu, dhulku wuxuu soo saarayo, min baqliha wa qihaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha, oo shantaa nooc ka kooban. Ilaahay waxaad noo baridaa oo tidhaahda reer Banu Israa'iil way xamili kari waayeen raashinkii keli ahaa iyo sharaabkii keli ahaaye, mid kale noocnoocoo dhulka laga soo saaray bay rabaane, bal sii dheh. Marka maxay noqdeen shantaa nooc? Waynu ku soo noqon. Qaala markaa wuxuu ihi: atastabdiluuna, ma waxaad doorsanaysaan oo bedel qaadanaysaan, alladii huwa adnaa, alladii kii isagu huwa adnaa hooseeyey, biladii kii miyaa ku doorsanaysaan huwa khayr, wanaagga badnaa ee xagga sare laga keenayay? Kii xagga sare Ilaahay ka keenaya diyaarsanaana waa diidan tihiin miyaa? Mid liitoo dhulka ka soo baxayo tacab ku imanayana waa doonaysaan miyaa? Waa loo aqbalayba. Ihbituu misran, magaalo dega, fa ina lakum, waxaad leedihiin, maa sa'altum, wixii aa codsateen. Wa duribat calayhim, dusha waxaa lagaga dhisay, addillatu, dulli iyo daciifnimo, walmaskanatu, iyo baahi iyo faqri. Wa baa-u, waxay dusha u riteen ee xambaarteen, biqadabin min Allah, cadho weyn oo Ilaahay ka timi. Daalika waxay ugu dhacdo sabab u ah biannahum kaanuu, waxay iyagu ahaayeen, yakfuruuna biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisibay ka gaaloobeen. Wayaqtuluuna annabiyiin, nebiyadana way dilayeen, bikayri alxaq, gardaray ku dilayeen. Daalika arrintaas waxay ugu dhacday bimaa casow, macsiyadiiyo dembigay sameeyeen, wa kaanuu yactaduuna, waxaanay ahayn kuwo xadgudbaya. Wax alla waxaasoo dunuubee la sameeyey abaalmarinteedii wataa. Ceebahooda waxaa ka mid ahaa inaanay Ilaahay nicmadiisii intay guddoonteen ka mahadnaqine oonay macaansanine, haddana hadal kaley keeneen, murankii iyo doodii qaldanayd. Raashin keliya xejisan mayna, Ilaahay dhulka ha nooga soo saara shantaa nooc bay yidhaah. Raashin keliya ku samri kari mayno. Waxaanay ku tabcin oo aanay diyaarinin oo aan kharash ka bixin oo caalamka kore ka yimi oo loo soo diyaariyey oo ay ahayd in Ilaahay loogu mahadnaqo un. Marka dhowrkan shay waxaa la yidhaahdo baqligu, Ilaahay baqli ha noo soo saaro. Buquulku waa geedgaabka, khudraddan yaryare gaagaaban ee markaas la iska soo fujiyo. Imikaba baqal baynu idhaahnaa. Geedkan dabadana ka cad, inta sarena cagaarka ah, ee dadku had iyo jeer khudradda ay ka dhigaan saa loo jarjaro, baqal baynu idhaahnaa. Markaad sawirka baqalka eegto kutubta aclaamta, waxaad arkaysaa kan suuqaba yaalla ee baqal baynu iminkaba u naqaano. Cayada iyo kamsarada iyo waxaasina waa la mid. Cash cropiska waxaan yaryara la yidhahda iminka ee greenka ama cagaarka ah. Baalkan la yidhaahdo qifuhuna waa kanaynu khiyaarkan idhaahno, khiyaarkan cagaaran ee dhuudhuuban, xabadda muuskaa buu leegaya, waanu cagaaran yahay, waa dabacasaha oo cagaarahu, isaguna khiyaar baa la ydhaha. Qifaaga mararka qaarkood xabxabka iyo aaraadubaha iyo kuwaana waa lagu fasiri karaa, waa isku koox yaro kala waaweyn. Khiyaarku ka bilaabmayaa, wuxuu noqon karaa aaraadubaha, wuxuu noqon karaa xabxabka ama qaraha, laakiin khiyaarkaasi u badan yihi. Fuumkuna waa bahashan la yidhaahdo toonta, cadaskuna waa biiniska mid ka mid oo kaa midabkiisu yalowga yahay ama hurdiga. Basalna waynu naqaanaa. Arrimahaasay nimankii Ilaahay u barwaaqayay halkaasay ku dambeeyeen, halkaa ayay ku dambeeyeenoo dee doqon saaftin carre loogu riday gallad ma moodo wey. Waxaa halkaa ka muuqanaya inaanu ammaan yeelanaynin qofka intuu Ilaahay deeq iyo nicmo wanaagsan siiyo wax kala doonayo oo aan la mid ahayn. Innagu waxaynu aragnaa runtii Ilaahay wuxuuna siiye wax xalaala oo jidhka wax u taraya, oo caafimaadka wax u taraya, oo dhaqaalaha wax u taraya, oo khudradii leh, oo sharaabkii leh, wax walba leh. Marka haddana waxaynu ku doorsanaynaa daroogadii iyo macnaha maandooreeyayaasha noocyadoodii kala duwanaa, jaadkii iyo sigaarkii iyo daroogadii iyo waxaasoo dhammi. Miyaanay noqonayn atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? Wax khayr badan oo Ilaahay uuna siiyo, deeqa oo cuno leh oo cabid leh oo khudrad leh oo halkan yaallo, dadku ay dheefsan karayaan, ay macaansan karayaanba, intay halkaa iska dhigeen Ayay tuugo iyo suuq madow iyo dagaal iyo kharash badan iyo caafimaad darro ugu jiraan. Markaa ha arkin qoladaasoo qurhe, iyagu dee waxaanay dalbadeen kaa horun baanu gaadhaynina, bal kan eeg caafimaadka waxu dhimaya. Waa ceebahay ka mid tahay insaanka iyo ayaan darradiisa iyo abaal-la'aantiisa. Reer Banu Israa'iil Ilaahay wuxuu ugu jawaabay kii markii la siiyey kadib, kol hadday Ilaahay khilaafkii ay khilaafayeen badiyeen iyo caasinimadii, wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey saddexdaa arrimood: addilla waalmaskana waalghadab. Dulligu waxa weeye dulli iyaga goor walba la socda, weligoodba awood ha yeeshaan, dhaqaale ha yeeshaan, laakiin qof Ilaahay diiday oo malcuunahi dullinimo way haysataa. Dullinimo waxaa la diin la'aan baa leh, waa arrin dhaba wey. Dullinimadaas mararka qaarkood waa daciifnimo kaga timaada fulaynimadooda. Miskiinnimaduna waa faqri ay iska wataanba xoolaha adduunyada iyagoo ay haystaan hadda oo xoolaha adduunyadu ku ururayaan dhaqaalaheedu, haddana miskiinnimada iyo faqrigaas waa wuxuu dareemaya qofka u dhabogalay agtooda jooga, waana ta ku kalifaysa inay xaaraanta iyo xoolaha dadka urursadaan. Ilahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa soo noqnoqonaya biannahum ayaa soo noqonaysa bimaa casow, waxaa u sababa bima kaanuu inahum biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaah, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun wa kaanuu yaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Bal ninka nebi dilay maxaad ka sugi? Ambiyada Ilaahay oo weliba aan cid kale ahayn iyaga ah, waa ambiyada Ilaahay ee ay garanayeen ee ehelkooda ahayd ayay kow kaga siiyeen. Qur-aankaa caddeeyey tiradoodu int kastaba ha ahaato. Ninka nebi dilay ninaanay iskuba qolo ahayn oo weliba muslim sheeganaya oo weliba inuu la tartamayo uu dareemayo, xagguu ku daynaya? Markaa sir iyo caadba wuxuu u xisaabtamayaa siduu isaga reebi lahaa. Digniin Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Wahada ma aquuluhu astaqfir Allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.